Shabaabika qabla noloshaada intaadan dhiman, shabaabika qabla haramika, dhalinyaro ma ahaanaysid, waad weynaanaysaa, hore u badanaysaa. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, qofkaa cimri siina waa dabagedinaa udha Ilaahay, waa duqooba, waa jilca. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waa jaranjar, latarkabuna dabaqan can dabaq. Marka cimrigaada ka faa'iideyso. Shabaabika qabla haramika, sixatika qabla maradika, caafimaadkaada waa shay qaali ah. Alcafwa walcaafiya lagu duceystaa. Dad badanaa xanuunsano sariiraha saaran, dad badanaa maxay nolol geeri udhexeeya. Weydiisa Ilaahi subxana watacaala caafimaadkaada, ka faa'iidaysas intaad caafimaadka qabto oo maxay tahay sixadaada ay taam tahay. Cibaadayso, waxbaro, carruurtaada si fiican u tarbiyeyso, aakhiradaada ka taxadar. Qinaaka qabla faqrik, maxay ahaato dhaqaalaha intaad haysato ka faa'iidayso. Faqriga qofka wax badan u ilowsiinaya. Allahuma innii acuudu bika min alkufri walfaqri udhihi jirnaba Ilahay waxaan ka maqba. Markaad ladan tahay, wax sukaa saaran yihiin, maskaxdaada taam waay. Laakiin markay wax kaa maqan yihiin oo faqiir tahay, nolosha maxaa cuntaa? Qof caloosha ka fakaraya layidhi, wax kale ma meel ma soo kordhin karo, waxba ma soo kordhin karo. Idan markaa dhaqaalaha haysta ha kibrin, waxa dulminin, ka faa'i dhaqaalaha, xagee geli, invest xagee geliya, ilmaha geli, ku tarbiye, wax ku bar, ayaga kusoo saar, ha ku ciyaarin. Maanta dhan maxay ahayd dahab baas oo maxay ahayd laisugu faanay, alaab baasoo maanta la bedelay, heblaayo waxaana loo keenay. Anigu ninka dadkii xataa qoysas badan aa ku dumaya. Waxa adi lagu keena gabadha kale walaasha ha tusin, inaysan haysan baa dhici karta. Marka qinaaka qabla faqrika, sixatika qabla maradika, xayaatika qabla mowtika, shabaabika qabla, ka faa'iidaysa. Marka arrimahaas oo dhan ikhtinaamu lcumri. Sidoo kaleento xadid ma akhlaaq, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa baa sheegtay, markii hore dadku aqoon maysan lahayn, laakiin akhlaaq bay lahaayeen. Anshaxaa jire, waxyaaba laga sariiganaya jira. Hooyada maxay way xishoonaysa, way gambanaysa, gabadheeda beri markii la guursada in la caayo ka baqaysa, hooyo xunaa dhashay la dhaho, way is ilaalin jirta. Maantana gabdhihii TikTok ay ku jirta, inay beri ayay noqonayso, hooyo noqonayso, ma ku xisaabtamaysaba. Midda maanta jirkeeda ruuxayso TikTok soo gashay, beri haddii la guursado soo gabar ma dhalayso. Waxaan TikToka ku jiran soo wax oo maxay tafakaday ma oo hawada galay sooma ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Si hawada u galeen yaa titiraya? Cid ka titiraysa male, qoloba qole usoo dhiibaysa, hawada galeen. Marka gabadha beri ay dhali doonto oo ayay u noqon doonto, sodoh soo ma noqon doonto hadhow? Soo ilmo ma dhali doonto? Sumcadara marka gabadhaada maanta, gabadhaada caloosha ku jirta oo beri dhabar ku jirta. Marka waagi hore akhlaaq baa jirtay ee aqooni ma jirin, laakiin hadda aqoonaa jirtay, akhlaaqdii aa maqan, akhlaaqdii aa maqan. Marka in akhlaaqdii aqoonta, inay akhlaaqda ka weyn tahay, ka badan tahay aqoonta xambaarsan tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. 1500 oo aayad Qur-aanka akhlaaqu kaga hadlay Allah subxana wa tacaala, 6000 oo Qur-aanka akhlaaqu kaga hadlay. Marka qof insaan akhlaaq leh oo maxay ahayto noqo. Udcu llaha calaa basiira, Ilaahay ku caabud cilmi, Ilaahay ku caabud cilmi. Haddaad jaahil tahay, salaada sida loo tuko hadaad aqoonin, dahaarada haddaad aqoonin, najaasaadka sida laysaga daahir haddaad aqoonin, waxyaabihii dumarka gaarka u ahaa sida, marka aqoon Ilaahay ku caabud. Marka Ilaahay caabudayso, waxaa samaynaysa aqoonteeda yeelo, cibaadaadkii, soomkii, salaadii, xajkii, kulli. Maxaan sameeyaa maanta keliya adi akhriso, baro, ee adiga ha lagaa sii barto. Maxay ahayto ka tag, kun atharan dayiban, raad wanaagsan ka tag. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min ixdaa halaatin: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix. Saddexdaa midkood ku xisaabtan inaad adduunka uga tagto, inaad adduunka aada uga tagto. Sidoo kaleento nadim umuurak, noloshaada nidaamso. Alkown buniya cala nidaam. Jadwal samayso, gurigaada, ilmahaada, noloshaada, shaqadaada, ganacsigaada, kulli waxa aad qabsanayso waqti u samayso. Ahdaaf nolosha waa inaa hadaf yool. Maxaa leedahay? Maxaa rabta inaad gaarto? Maxaa raba inaa duriyad saalixa soo saaray, ilmo wanaagsan inaad adduunka uga tago? U sabar, waqtigana maraaxilay marayaan, cimriga inuu joogo ku xisaabta, waqtigu joogo, duruuftaa joogto, bii-adaa ku noosha, waa inay wax ku nidaamsan yihiin. Is'al nafsak, intaa waxa markaa go-aanka gaaris isweydii: arrintan maxaa ka dhalan karo? Maxay noqon doontaa natiijadeeda? Maxay noqon doontaa? Rog rog tala aan rogin maxaa la yidhi? Waa lagu rafaadaa, soo ma? Dhubuq dhubuq horaa la yidhi, maxay leedahay? Dhaban hays dambe ay leedahay. Hore marka horeba fiiri waxaasan fak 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 markaa wixii iska samayso, hadhow maxaa ka dhalanaya? Alla saan ma moodeen, walaahi saana ahayd. Marka dadaa la isku diray. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada. Haddii war lagu keeno xataa hubso. An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadhow ka shalays, hubso, go-aan cidla iska gaarin. Mathalan gabaraa kuu timid, ninkaada naaga orosaa la yidhi, gab babababa i fureey. Anaa arkay gabar subax murugeysa, wadaadkii naagka la guursadaa la yidhi, gabaraa war u keentay, dulmi u keentay, wiil baa loo dhalay, isbitaal buu joogay, waana been, wax ka jira malaha.
Markaasaa isdeji, cudubilayso oo shaydaanka sanaa gurigaa lagaa dumin. Warkii markii dib loo soo baaray, wax ka jir male. Waxay rabtay inay asaga iyada iska hor keento. Dadkaasaa nagu jiro, dadkaasaa nagu jiro. Nebigu muxuu dhahay? Jannadaan fiiriyey, dadka u badan waxay noqdeen rag masaakiintay noqdeen, sooma? Naartaan fiiriyey, mayaa u badanay noqdeen? Waxaasaa naarta ku galla ugu badan. Guri dhisan ha duminin, dad isqabo oo meel u wada jeeda ha ka dhex shaqaynin, reer isqaba ha istusin. Alla ka cabso, alla ka cabso, aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta.
Saaxiib wanaagsan samayso, suxba saalixa, suxba saalixa ayadana samayso. Saaxiib wanaagsan samayso. Kun insaanan, noqo qof insaana. Kun insaan maxaa laga wadaa? Naxariis, tawaaduc, shafaqa, iithaar, akhlaaq alxamiida ku sifow, akhlaaqda wanaagsan, shartaada laga nabadgalo, qof raxmad badan, ruxamaa fi ma baynahum, almuslimu akhul muslim, tawaaduc, qofaan maxay ahayto dadka iska maxay ahayto aan ka santaagayn, shafaqa, naxariis, dabacsanaan, dhimrin, tacaawun, xasadnimada ka fogow, lugooyada, xiqdiga, hagarta, maxay ahayto shirqoolada, maanta makri, wax kasta oo sifo oo xun haddaa maxay ahayd aad adee kugu soo laabanaysaa, adho adee kugu soo laaban. Walaa yuxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Insaan dayiba noqo, qof insaan dayiba oo raad wanaagsan ka taga oo meeshuu tagana laga jecel yahay, ummadana maxay ahayd ay u qirtay inuu qof wanaagsan yahay. Insaan noqo, taasaa laga wadaa. Marka insaaniyadnimadaada ha ka bixin, insaaniyadnimada ha ka bixin. Sidoo kaleento sabarka, sabarka Nabiyullaahi Yuusuf markuu Allah subxana watacaala duruufo badan u marsiiyey, muxuu kusoo koobay? Inahu man yattaqi wayasbir. Nolosha sabaray u baahan tahay. Wax walba oo qabanay sabar, dhaqaale inaad samayso sabar u baahan tahay, ilmo inaad soo saarto sabar u baahan tahay, cilmi inaad barato sabar u baahan tahay. Wax iska soo boodaa ma jiro. Roma maa buniya alyawm yawm waaxid, Roma hal maalin lama dhisan. Allah wax kasto jaranjareer baraysaa, jaranjar, sabar. Nataa'ijul kabiira waxay ku imaanaysaa tadxiya. Waa inaad adi wax hurtaa, juhdi aad bixisaa, kadibaa tamaradii iyo mirihii goosanaysaa, kadibaa mirihii iyo tamaradii aada goosanaysaa. Fursadaha ka faa'iidayso, iqtinaamu lfuras, jaanisyaa kusoo maraayo, fursada abaa kusoo gargaraacayso, kub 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 kusoo dhahayso, ka faa'iidayso. Jaanisaa kusoo booda, jaanis waxbarashaa kusoo boodayso, jaanis shaqaa kusoo booda, jaanis lacagaa kusoo booda, jaanis waxa unbaa Ilaahay uu ku siinaya. Qof Ilaahay u qadiimaa jirto ama sooma? Qof kasta Ilahay waxbuu siiyey, qof kasta miise gaaruu leeyahay. Qof Ilaahay qadiya haba yaraatee ma jirto. Qof walba jaanisa fursad ila siiyey, fursaddii way wareegsanaysaa. Marka watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, mar qofkaana haysta, marka qofkaana haysta, mar qofkaas kale. Dalika fadlu. Adna jaaniskaada sug, adna jaaniskaada sug. Xaasid ha noqonin, xaasid dadka kale wax u ogole noqo, noqo qof dadka kale wax u ogol noqo. Marka fursadaada sug, Ilaahay fursadaada kuu keenaya. Marka fursadaada marka ku imaada ka faa'iidayso, iqtanim fursadaada, jaaniskaada ka faa'iida. Jaanis dhaqaala ayuu yahay, jaanis waxbarasho haduu yahay, jaanis cilmi hadduu yahay, wuxuu noqdo ha noqdo, fursad unbaa Ilaahay hortaada soo dhigaya, ka faa'iidayso. Markaas ha dayicin, ha dayicin, hadhow ha shalaayin, hadhow ha shalaayin. Sababta noloshaada tawaasun ku soco, tawaasun, miisaaniyad, miisaaniyad ku soco. Waxaa samaynayso, waxaa isticmaalayso, waxaa ku bixinayso dhaqaalahaada, waqtigaaga geliso, kulli ku soco miisaaniyad. Ogow fashalka inuu nolosha ka mid yahay ayadana. Marka qaarkood waa fashal, waxbaa maxay ahayd kaa fashilma, waxbaa kaa qaloocanaya, ka soco, ka soco. Caano daata maxay dhahaan Soomaalida? Waxay leeyihiin daba qabashay leeyihin. Waxyaabaha qaar marka wax kaa fashilmadaan, darsi ka qaado iyo mar labaad kugu soo laaban. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka muuminkaa lagama qanin god laba jeer lagama qanin. Marka qaar meel mar waa lagu qaniina, mar waa lagu dulmina, mar propaganda lagugu fura, mar waa lagu waxaadan hela lagaa sheega, iskaga soco, way dhammaanay. Marka dambe insaaninimadaada Allah yaqaan. Maa kaana Allahu liyadila almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min adayib. Ilahay intuu kala Ilahay saas kuguma dayanaya mu'min ah bas. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Qofba qofku ka imaan badaya, laga imtixaan badaya, la dhibaa, waa la fidnayna, beenaa lagaa sheega, waxaan ilahay lagugu tilmaamaa. Laakiin marka dambe waxaadan ahayn cidno kaama dhigayso. Allah subxana watacaala wanaagaada ummadda tusaya, banaanka soo dhigaya, wanaagaada iyo banaanka soo dhigaya. Sidoo kaleento wax walbana inaad helaysaa ku talagelin. Waxyaabaha qaar waad helaysaa, waxyaabaha qaarna ma helaysid, kuuma qorno.
Ket Hosbital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan.
Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthgate Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthgate Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.